Waxaad arkaysaa maalintii dhaweyd inuu xidhiidh jiro. Ra'iisul wasaaraha ka hadlay, wuxuu sheegay dowladda Somaliland markay isbedesho doorashaa soo socotee taasaan wada hadlaynaa. Maantana waxa lagu soo qortay, ay ku soo qorteen buugoogii inay Soomaaliya la hadlayaan. Waxay ka dhigeen wax weynba. Ma dareemayaan in 10 jeer lala hadlay, boqolaal jeerna laga hadlay, inaanay waxaas wax necessary u ahayn iyaga. Runtii wax iminka iyaga necessary u ahba maba ahaba. Shan intaasoo sannadood baa la wada hadlayay, waxay ka bedelaanna ma leh. Waxyaabo kale oo uga fiican oo ay ka hadli lahaayeen baa jira moogta, oo ay ku soo qoran lahaayeen oo dadku kusoo dhaweyn lahaayeen. Marka waxaad moodaysaa inuu xidhiidh uu jiraad moodaa meesha ah. Runtii positionadii dagaalkii ka dhacay iminka Laascaanoodna positionaday ka ciyaareen muu ahayn position annaga lagu soo dadka kusoo jiidaya inay dadku doortaan runtii. Marka anigu waxaaban ka baqdin qabaa runtii, markaad eegto xaqiiqatan waxaan ka baqdin qabaaba inay nimankaas horta waxay samaysteen maanta reer Laascaanood, reer Kulmiye ama Somaliland inteeda kale iyo reer Wadani. Waxa uga dhow reer Wadani baa uga dhow. Maanta waxay soo dhaweynayaan runtii, maanta reer Wadani bay soo dhaweynayaan oo jecel yihiin reer Laascaanood iyo dee huwantaa meesha ka dagaalamaysaa. Taas waa taa. Talabaadna waxa weeyaan, maanta hadday ku guulaystaan marka oo dadku iska fahmi waayaan xaqiiqatan Somaliland meel aanay weligeed tegin. Iminka Muuse Biixi baynu wax ka sheegnaa, soo maha? Oo inta dadka badan la yidhahdaa, waxaa inta badan lagu eeday, waxay yidhahdaan way soo jebiyey, ciidankiibuu soo jebiyey. Waxaana laga yaabaa positionka inay ka qayb ahaayeen. Waxaad arkaysaa Cabdirasaaq baad la hadlaysaa, Cabdirasaaq kii baarlamaanka ku jiray ayaad soo qaadaysaa, waa nin muwaadinaa lagu leeyahay. Eg weli waxaad arkaysaa dadkii inuu xiriir ka dhexeeyo. Marka inaad dadka hawaalina uma malaynaya inay cod sidaa ku helaysaan. Weliba waan ku dheeraaday.
Haashim, miyar ma qaata in adeer?
Waan ku dheeraaday runtii.
Ninkaasi wuu duray inaad hadalkayga labada midba dureere ma yar qaata inaad Haashimow.
Kuu soo dhawaada inaad
Horta
Korkaraana waan kaa horeeyay, miyaad iga qaadanay?
In adeer may laba kilo haa wuu yar duraye, laba kelmadood baan qaadanaya, waan kaaga baxaya.
Maadigu ku duray mise xusbiga, walaalo?
Maya, anuu soo xusbiga afka xusbiga ku hadli maayo, anuu taageerayaasha xusbiga Wadani baana, ma fahantay?
Xilkiibaad ka haystaad ku hadashid waa wadani.
Anigu afka Taageerayaasha xusbi, anuu taageeraha xusbiga Wadani baan ahay, kaasaana idinkula hadlaya.
Xusbigana
Gabadha warbaas warba horta muudka yar
xusbigana siduu usii socdaa buu huwan dabada la galaayo inaad ira hayskaliifine waxa
May horta inan bay nala fadhidee, bal aan iyadana sii dayn, anaan ku xiga, bal yar daaya.
Horta Xamse Yar galnaayo qof
Labada kelmadood tuuratee. Labada kelmadood tuuro, annaan kugu xigo.
Inaad anigu waxaan leeyahay
U fiirso inantaa, u fiirso Xamsow, positionkayga u fiirso bal inantaa.
Inaad horta muudka yar galay ilmaad intaa idin dhegeysanaya anigu ye ilmaad reer halkan aad ku dheganta inaad leedihiin maxay toy golaha wakiilada ha la eriyo, waa qof kastoo reer Wadani ku hadlayaa. Dee waxaa keenaya su-aasha uu Kulmiya bixinayo ee ah heer annagu ka hadli mayno cadow soo duulay oo ma Soomaaliya ka yimi ama Kililka Shanaad ka yimi ama Puntland ka yimi. Annagu markaan leenahay reer Lascaanood kama hadlayno, reer Lascaanoodka aanu sheegaynaa aan ka hadlayna waxa kuwii Somalilandarka reer Lascaanood u dhashay baanu sheegaynaa oo aanu ka hadlaynaa. Annagu kuwa Soomaaliya kuwana cadowga ku sheegayno weeye, aanu cadowga u naqaano. Annagu reer Somaal Lascaanood asala ka dhashay ee reer Lascaanooda ee Somalilandarka ahaan jiray ee ilaa iyo ina geeyey oo cadow ina geeyey, ilaa iyo Boocame ina geeyey, ilaa Malaas Qoray, kuwaasana inagu sheegayna oo barhkoodna hadeer Somaliland ku jira. Waxa weeye ka Somaliland ku jira ee nala joogaa, kaa halka Lascaanood jooga ku noolay hadeer kaa maqan waa walaalkii, waa garabkiisi, waa gashaankiisi, hawdayma la'aan. Haddaba sababta jawaabta meesha su-aasha meesha taali waxay tahay, haddaad Lascaanood tirahdeen waa cadow, maxay tahay Somaliland, xuduudkii Somaliland waa ka maranay markaa weeye. Dee haddaba taanu idiin leenahay inaga saara waa taa 1000 askari baa mushahar qaata, ilaa iyo kuwa guryaha Lascaanood degan baa mushaharka loo diraa, mushaharka Somaliland Lascaanood baa lagu qaataa. Runta marka laga hadlo xaqiiqada, golaha wakiilada waa kuu fadhiya, waa shirguddoonka waa iyaga, xildhibaanada waa kuu fadhiya, wasiiradii baa kuu fadhiya, golaha dhexe Kulmiye shalay bay ahayd Nadiifo Colijoog golaha dhexe ka tirsan tahay markay lahayd codka Lascaanood baan keenaya oon Kulmiye ugu ridaya, shalay bay ahayd ay ka hadlis lama fahanteen dee ilmaada marka wadada Xamse sugnaade.
Adiga su'aal ku weydiiya, Shaha kale nala aadaye.
Maya, waan soo dhigay sug Afka sug afka Soomaal eeg Soomaal qaranka Somaliland way naga dhexeeya, eeg
Su'aal baan ku weydiinayaa. May su'aal may
Wane wixii aan islahayn ka hadlaba caawa oo beedha
qaranka Somaliland way naga dhexeeya laakiin laakiin hadalka waxaan ka
Adigu yaad
inaga daa haddaba arrintaas inaga daayo oo wixii aan islahayn caawa ka hadlaba, wixii aan islahayn basoo idinka cadow maaha iyo cadow weeyaan ay ay idinkaga dhegtay.
dhinaas hadalka ma idiin dhigaaba hadalka miyaan idiin dhigaa mase waad iga sugaysa kelmadda qaybaha dhabe.
Waa maxay caawa xaggan u baxdeen qodinkan?
War arrintii MOU Arrintii MOU gaanu ka wareysanaynaa Hargeysaawi iyo Xamse iyo dee Kunkaroone walaa adna intaad odhan karaysay waa
Naadeer
Joog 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 Haashimow, markaad aragtay filinkii wadan inuu ku soo ururay
tiriye.
War filimka
xamar sii socda.
Maya, wixii xisbiya uma doodaysaan dee.
Ahele inantaadan
Eeg, xisbiya uma doodaysaan dee Xamsow, wixii waad kharibaysaan dee, aniguna waad ku dhex wareeray marka.
Maya, inantani inantan
Intay
Anna waa idinku dhex wareeray wixiina
xaqiiqda.
Sababtan ay kaga inantani sababtan ay kaga dhigtay may Maya, inan eeg, reer Laascaanood waa la sheegay dadka cadowga Laascaanoodna inaan cadow hayn.
reer hebel cadow maaha iyo waa cadow unbay.
Qoladan inantani waxay dadkan ay leedahay qof halkan jooga oo reer Somalilandana oo Dhulbahanta ma marka ma magaca Dhulbahantoo dhan baa Somaliland laga saaray? Macnaha waan fahmaya inantani xagga u wado. Marka waxa weeye haddii wax la saarayo kii shalay toole ina
Soomaalida intoodii kale aad soo celin lahayd oo siyaasad ku dooni
na inaadeer waxaanaad ka sheekanso namaya waxaanaad ka sheekansa meel aad u socoto ma garanaya. Meelaad meel anu meel aad u socoto ma garan karan, maan garan. Marka waxaan anu taaganahay, war haddii wax la saarayo shalay toole kii ina dowdare baarlamaanka dhex fadhiyay maanta Wadani buu xubin ka yahay. Anaa kuu sheegaya oo ka yahay kuwa arrimiye siyaasadda Wadani loo daba fadhiisto oo aanu xubinnimadii Wadani aanu ka bixin ee uu ku jiro. Soo maydaan garan? Waxa weeyaan marka haddii aad doonaysaan reer Wadano inaad marka runta la sheego inaad wax kale ku xoqataan, war anagu kamanan hadlin dadka reer Laascaanood ee Dhulbahante ee wax weyn Somaliland jooga kamana hadlin, ka Laascaanood joogana kamana hadlin, laakiinse dad soo duulay oo dadkii reer Laascaanoodna fidmeeyey oo waxa weeyaan dagaal geliyey ayaa Laascaanood iyo berigeeda lagula dagaalamaa. Haddaa qaadanaysaan haddii kale marka dagaalka waxa weeyaan kuwii waa
Celinina hadalka qof kasta inuu hadluu doonayaa.
waa meesha Aniga hore kuwaas waaye.
No more in qof
Ka degay su-aashaas idinka degay waayo
Dee iskama degma inaa ilaa ma degan badna caawa bana leedahay. Marka waxa weeye inaad ina dowdar ka hadla ina ina dowdar ina dowdarbaa ina dowdarbaa ka wadani dhex fadhiya.
Dee Kunkaroone waad hadashay walaal, adiguna u daa Dee waad hadashay. Waad hadashay Kunkaroone u daa ha dhamaysto.
Haddii aad Haddii aad leedahay wadani baan ahay, ina dowdarbaa wadani dhex fadhiyee oo Somaliland waxa weeyaan ninkii u saddexaad ee qaranka buu ahaa. Maalintuu halkaa ka tegayna wuxuu yidhi baraanka bay ahayd oo Somaliland wax la yidhahdaa may jirin. Maantana wadani buu ka arrimiyaa. Bal sidee baad nooga dhaadhicinaysaa inaad annaga marbana tidhaahdo ina Cambaashaa jooga, ina bahalkiibaa jooga? Warnimayahow, qoladiina wadani meela imika ninka loo yaqaano hadalkiisa ka daba tegaya Haashimi difaac baa inan weydiis. Waxay ku tidhi difaaca waa durtaane, difaacana idinku qorateen maxay ahayd? Wuxuu yidhi arrimaha dibadda laga difaacaya. War dalka adduunka nin aqoon-yahana baa tahay, ninka loo yaqaano Haashimow, dal waxa weeyaan siyaasadiisa arrimaha guda oo dagaala gudihii kaga socdaan oo waxa weeyaan xaaladiisu xun tahay lama yidhahdo arrimo dabadeed baa siyaasad laga difaacaya. Waxa weeyaan iyadoo dalku guduhu dagaal ku socdo ayuu qolada wadani marna Gadar shidar kula soo gelaysay Soomaaliya, marna waxa weeyaan Jabuuti aanu isqabanay ay lahayn, Jabuuti waa walaalihiin oo siyaasadii arrimaha dibadda aanu isku qabanay, marna Turkiga waxa weeyaan shirar kula soo gelayeen. Marka taas marka waxa weeyaan shirarka Somaliland ka dhantaa ayuu wadani arrimaha dibadda ka wadaa oo difaacu waa kaamiya. Bal waxaa gudihii kama hadlaysaan, waxa leeyihiin gudihii siyaasadiisu kuma salaysna, dibaddiina waxa wadaan dee sheekooyin kaloo ayuu wadani wadaaye. Bal dhinac idinku isula baydha, barnaamijkuna meeshuu ku salaysan yahay sheega, waxa weeyaan oo wixiina caddeeya bal.
Asalaamu calaykum. War Xamsow, inaad bal warraba, ma salaamantiin dhammaantiin, kaaha iyo saag iyo inanka iminka hadlaya saaxiibkana, inantii adiga Haashim.
Waar Hargeysaawiyow, soo dhowow, soo dhowow, caawa arrintii
War waa caawa waxaan kuuri Sidii gaadhigii Xaaji Lacagdoonba caawa daadka dhinac walba ugu dhex baadhbaadhee.
way bilaabeen. Dee boqorkii ma wuxuu
Dee Haashimo, ninkan dejo waaye, ninkan dejo, qoladan in meesha ka laalaab dabeetana aan soo saar, annagaa ka hadlaynaa MUD soo saar marka.
Waa ninkeedii ninkee?
Sug, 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 sug.
Waa ninkee?
Somaliland waxbaa la goostay, aan idin update gareeyo.
Dee ninkan ina galaale meesha saaran.
Bal warkana sii, warkana sii.
War cusub oo hayaa Hargeysaawiga waraysta.
Somaliland aan idin update gareeyo. Waxaa la goostay ninka ugu xun ee ugu dembiga badan inaan waxba laga sheegin, waayo 10 kalu wataayo gudaha jooga. Taa intaa ku liqa. Qofka xun ma aragteen, aad aragtaan waa la arkayaa. Anigu waxaan idiin sheegayaa imaka ardalo badan baa halkan isku tuurtuureyseen, si ma garanaysaye, dee waxa u hadlayseen arrimo fara badan. Anigu dalkii baan jooga, xog badanna waan ka haya. Somaliland maanta qodobka keliya laga doonayaa ee.
Aad loogu hamiyayay inuu hirgalo waa laba qodobo. Labadibana waan odhan karaa way hirgaleen, waayo wax yar baa ka harsan. Qodob wuxuu ahaa qodobka kala footeynta electionka Somaliland in la hirgeliyo, miisaaniyad ahaan, dhaqaale ahaan, heshiis ahaan, lacag ahaan, dad ahaan, cod ahaan, olol ahaan, intaba soo dhammaada. Waxaa hadha idinkuba waa garanaysaan. Somaliland haddii loogu soo gabanayay doorasho, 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 maanta way dhacaysaa, waana la dhammaystiray, waana ogtii almiidaan waasac, halkaasaa la iska helaya. Weliba Somaliland arrimaheeda doorashada, hadday dadka qaar moodayaan inay ku kala baxayso ama loo kala baxayo ama maxay ahayd tooy dee si yaroo fudud ay u dhacayso doorashada Somaliland, dowlad bay noqotay adduunka ku biirtayoo doorashadan imaka dhacaysaa way ka saameyn badantay, waanay ka ilaalin badantay, waanay ka amni badantay, waanay ka goobjoogadayaal badantay. Taasaan idiin sheegay ee ku biyocabba. Talabaad, MOU-gina bixiduunbaa imaka hadhay, waa la gebagabeeyey. Hadal runa haddii ay iga qaadan lahaydeen last year, waxba kama harsana, wax allaala wax wal oo kastaba uu kasoo gudbay. Imaka in la buxun baa hadhay, waa arrin xaqiiqa.
Naadir, long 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 way, long way, long way, wuu nagu dheeraaday maraa waaxid.
Haa, wuu idinku dheeraaday, laakiin caawa ka gamaysaan wixii ka dambeeya wuu idinku dheeraaday. Marka waxa weeye, Somaliland hay-adaheeda amniga, qarankeeda, dadkeeda, shicibkeeda, maanta waxa u yaalla uun, waxa u yaallaa waxa weeyaan, war doorashadaasi markay dhacda ninkii ku guulaystaan.